Qaadanin oo aan lugta aan ku soco jiray xilligii oo iigu darneed weliba, oo weliba cunug iiga juri jiray, isbitaal iigaga jiray. Waxaan ku soco jiray caadi, basaa raaci jiray, laakiin gadaal dambe baabuur ayaa iska gatay, ma fahanta, oo baabuur raqiisaa iska gatay, ma fahanta. Ani baabuur
Tahay mase dadka bilaa stresska noolaata?
Ani adduunyada intaa ka qaban karaan ka qabtaa, waxaan qaban karin ma isku mashquuliyo, ma fahantay? Teeda kaleentana challenge ma galo, ma fahantay?
Yani
Sameey.
Daday adeerka cuntada cunaaya, cuntada anaga cunan different aja gooniya loogu kari jiray. Marka maadaama duqa aa kusoo celisa, ninka adig ku qabay ee ilmaha kaa dhal ma kaa weyn ama soo kaa yaraa?
Waa wallaahi su-aal cajiiba horta. Ani xataa ma ogi barkeedhe, gabdhaha asaga la dhasheen xataa waa kaweyntaa lay dhahaa, asi waa kaweyntaa lay dhahaa, waxa dhanba waa kaweyntaa lay dhahaa. Hadda ma faham.
Adi inaa Weyntaa lagugu inaa adi weyntaa lagugu eedaa ninka inaa ka weynid.
Haa, waxaa la dhahayaa ninka waa kaweyntaa lay dhahaa, gabadha kaloo asiga kaweyn waxaa la dhahayaa cimriga aan sheegayo ma sheegayso, waa kaweyntaa lay dhahaa, ma fahmi? Hadda gabadhaas ayaa hore intayba imaatabo, Xabiibo intay imaatay, Xabiibo ayaa hore markay imaatay, Xabiibo intaa kaa salaamayaa ex dumaashi, ayaa hore inta markay imaatay ani xataa waa yaabay gabadhii oo laydhahay waa kaweyntahay laydhahay, codkeeba ka weynaatabo, codkeediyaa wuxuu noqday waayeel waayeel camal.
Okay, xagga qurbaha haddaa wax kaa weydiiyo, Waxaa tiri xagga qurbaha haddaa usoo laaban, waxaa tiri 17 sano anoo jira qurbaha imaaday.
Ani xataa waa yaabay.
17 sano ka hor noloshaada macnaha ma familkaaga la nooleed mase dad oo eede iyo abti iyo adeer iyo yani cousin dadka maa kusoo koriyeen?
Ani familkayga le.
Hooyada abbaa la soo kortay, like ma abuse ma soo arkin?
Ala wiil walaalkay isoo qaban way haddaan ku dhageystane ma fiicno. In adeer soo dhawow.
Duqda waa ku salaam. In adeer ninkaa cajiin moo gedi jira? Su'aal xuma waxaa dhacay. Cajiin moo cidaa u qeybi jira? Waxaa ku dhacay ninka waa nin weyn, wuxuu ku hadlaya maxaa?
May, meesha TikTok waay, caadi iska dhig.
Mama caadi waa, nagu wad, nagu wad su-aasha, nagu wad saaxiibow, su-aashaadaan la yaabay.
Haa, maya, aniga fiiri, aniga guriga fiir, dhegeysa ku sheegay, aniga noloshayda meel kale kuma soo korin. Aniga waxa ay soo koriyeen aabbo iyo hooyo aad iyo aad u macaan. Ma maqli jirta ilmahan baari waayo? Ma maqli jirtay? Hooyo baari ay soo korisay, ma fahamte? Oo aad u macaan oo maasha Allah eh. 16 sano markaan jiray oo dagaaladii oo Siyaad Barre oo dhacay, aniga markaasaan soo baxay, ma fahamte? Markii markaan soo baxayne, shukaansi iyo waxaas maka kaseenin, xoogaa tumowgaa iga batay, ma fahamte? Tumowgaa xoogaa iga babatay, tumowga markuu iga babatay Kadimee kadim iyo waxaasaa aadi jiray, ma fahamte?
Tumowga maxaa?
Iyo kiikiig iyo marka wiilashana kaala fuutaa la dheeli jiray, ma fahamte?
Waa lagu Waa lagu garaaci jiray.
Marka habeen kasta waa lay garaaci jiray markaas soo noqdo, ma fahamte? Habeenkii dambe ninaa iska raacay.
Haye.
Haa.
Adoo qaan gaarna nin raacday?
Waa qaan gaara aniga, 11 sano dhiigga caadi igu dhacay.
Meeqa sanaa nin ku guursatay?
16 sano. Jecel ma u guursanin, jecel ma u guursanin. Aniga tumowga le ka dhuumahay.
Ushaa ka cararays dilka.
Ha, aniga tumowle ka dhuumahay maahane, jecel ma u guursanin, ma fahamte? Barkeedhe galmada oo macnaheeda ma ka siinin, ma fahamte? Ninkii ugu horeeyey waaye.
Walaahi
Habeenkii kow waan isla seexanay, waxaan dhahay niyo bira intiga mudaysay, waxaan dhahay birta naga dhex bixi, dhaxdeen bira ku jirtee, ma fahamte? Ha, barkee Gabdhaha Soomaaliya badanaa ayagoona ma arkin oo rabin Inay banaanka u baxaan rabin ayay ku qasban yihiin inay guriga ka cararaan, waayo gurigii xuriyad ma ku helayaan.
Maxaa birta?
Hadda ma fahamti? Gabdhaha waa inay gurigooda ku dareemaan sida gurigooda camal inay dareemaan, waa relax ay ku dareemaan, kalsooni inay dareemaan.
Wallahi waa runteed soo qoran gabdhaha.
Hadda ma fahamti?
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed soo qoran. Horta sax waaye, anigu kula hadlaya 16 sana ku guursaday, gabadhaa qabana 15 sana jirta. Yaraanta inaad ku guursato way fiicanta, somehow somehowna way u xun tahay. Waay aragnimo fara badan ayaa ka helaysaa marka aad guursato adigoo yar, haddana caruurtaadii markaa weynaata asla egtihiin, way fiican tahay. Somehowsna ma fiicna in qaybta waxbarashada adigoo waxbaro lahaa.
Adiga kula fiican tahay?
Ani marmarka qaar waa ka shalaa inaa yaraan kusoo guursado anoo nin
Anigana saasoo kaleento, waayo Haddadan depressionka i haysto, culeysyada i haysto, waa culeyskii oo aan soo qaaday waaye, ma fahamte?
ma ku faraxsan.
Culeyskii aan qaaday ya ayaa depression igu riday, ma fahamte?
Waa runtaa, waa horta duqdaalanay, qof walba nolosha waxbuu soo arkaa. Daaris waa su-aalaha waxaan ku weydiin xataa yani noloshaada horta, maasha Allah, qof maanta wax laga dareemayo.
Aniga fiir, nolol aad iyo aad u macaan aan kusoo koray nolosheyda, dhegeysayahay, weligay iyo Allahay gaajo kuma soo korin abate cimiraankey hal waqti xataa ma cunin, saddexda waqti iyo casiriye iyo wax la arkaa helaya. Nolosheyda baahi ma arkin.
Ee waa sax.
Hadda ma fahamtay?
Duqda daalabaya guri barwaaqa ku soo korta soo maa?
Haa, weligay Allahay ma arkin oo ma arkin gaajo.
Maasha Allah, wallaahi faraxsanahay.
Problem oo family oo aabbo iyo hooyana aniga ma haysanin. Hooye aabbo oo maasha Allah ay soo koriyeen, wax dhib ma helin, ma fahantay? Just markaa madaxa xoogaa soo taagay, markasta maarkin oo wareega ma la ongoleen, waa la isgaraacayaa. Anigana aadaa u wareeg badnaa, kadimee kadim iyo wiilashaa banooni la ciyaari jiray, ma fahantay? Iyo kaala footo oo wiilasha la dheeli jiray, ma fahantay? Weliba markay caadada igu dhacdayaa banaanka lay diiday maalin mar, inta kaleenta waa iska banaanka iska ciyaari jiray, ma fahantay?
Waa dilkaas yar oo aday familiga ay ku canaananayna xoogaa dhibsatay, markaasaa nolol kale iska raadsatay.
Ha, laakiin markaa guursado xuriyaan hele, ogow adigana yaaye, xuriyad buuxdo buuxdo, 100% aan helay. You know why? Xaafadda ma aragtay Soomaaliya markuu dagaal oo dhaco, dadka dhan waa wada ordayaan, ma arkino? Guriga oo hooyaday aabbahay guriga iridiisa orodaan ku mari jira anigoo ordaayo dagaalka raba inaan soo fiirsado. Gabdhaha aniga waaweyn iyo wiilasha ya hooyaday gala ay dhihi jirta, ula haysataa, gala waryaada gala. Markaasay dhahayaan, hooyo Xusniye fiiri, Xusniye maxaa idinka galay, gala ninay qabtaay, gala waryaada. Anigan waxaan dhihi jira alxamdulilah, wareegaas le dan ii ah.
Galaa Wax la galaya maxaa waay? Ma fahmin.
Guriga.
Xusniin maxay galeen?
Guriga ku celinaya, ganjaalka ilmaha ku celinaya.
Oo guriga lagu
Hadda ma fahantay? Anigana waxaan u ordooyaa dagaalkii, aan u ordooyaa dadka isdagaalaya, aan rabaa inaan soo fiirsado. Hadda ma fahantay?
Ad waddanka markaa kasoo tegaysa nabadaa ka jirta soomaan, Siyaad Barre ama dowladaa jirta?
May, dagaalka markuu dhacayaa soo baxay adiga 92-dii kowgeeda, adi 91-ga camal dhammaadkeedaa soo baxay.
4 biloodka waddanka ma joogin?
May.
Kii Abgaal Habargidir.
Mm-mm. Markaasa maa soo baxnay intuu bilaabanay 92-dii muu bilowday?
Okay.
Goormuu bilowday?
Dagaalkii 4 biloodka
Ani 92-dii hor Talyaanigaa joogay.
93-da ama bilaadaba dagaal 91-gii Siyaad Barre waa 93 inuu bilaadan.
92-dii ani waxaan joogay Talyaanigaa joogay 92-da.
Aan horta wiil yara ahaa, laakiin waxaan u malaynaya 93 dagaalka 4 biloodka Abgaal Habargidir 93-dina waan jeclaa.
94-tii aniga curudkayga waxaan ku dhalay Switzerland, 95-tana kii labaadaan dhalay.
Kii Maraykanka, dagaalka Maraykankana wuu dhaca mugta Innocent.
Aan laakiin waxaan fahmi lahay Soomaaliya waxaa la dhahay Ethoobiyaana soo galay aa la dhahay, waxaas ani ma ogeyn.
Ii faa'iideeya bal, 93-da dagaal maa jiray?
Maxaan ku ogaayaan 93-da? Ani Yurubaa joogaan, waxaas dhan ma ogiye. Ani hadda le Soomaalidan, hadda le Soomaaliya warkiisa maqmaqlaa. Asalka hore inta Soomaaliya warkiisa maba raadi jirinbo.
Anad cimrigayga 40 sanaan ku jiraa da'da hadda aan ku jiro.
Wallaahi ma raadi jirin. Hadda 40 maa tahay?
Dagaaladaas
Maasha Allah, geeno fiicanaa leedahay adi xataa ya ogow.
Maxaa jeenal dhaha?
Geeno yacni waxaa leedahay, ma arkino, waxa oo la duqoobayninaa leedahay geeno, maxaa la dhaaf Soomaali? Ha, kaasaa leedahay.
Dadka aan kori, dadka aan duqoobayn oo duq naqanin oo weji face
Daa qaris uu leeyahay, daa qaris.
93dii Maraykan iyo Caydiiday ahaayeen. Okay. Dagaalka 4 bilood 93 Unisonka dhacay, Unisonka ka hor, Unisonka bacdana dagaalka Abgaal Habargidir dhacay. Kii Abgaal Habargidir waqtiga dhac ma xasuusta, laakiin
Laakiin badanaa islaamaha oo meeshan joogaan dhammaantood badanaa waa yar yihiin, ma fahamti?
Hadda ani da'deedu uma qalmi maa leedahay 40 sano?
Ma wallaahi muu qalanti, maasha Allah haa tahay, maasha Allah.
Hilibka maan kusoo waayo.
May, maasha Allah, hilibka anaa hilibka baryahan markan an xataa xoogaa daamankana ii buuxsamaan, waa ku faraxsanaan.
Hadda aniga kule 40 sanaa jiraa, alxamdulilah, 41 baan kusii socdaa. Da'daadana
40 sano meeqa caruura Ilaahay ku siiyey?
Hadda waxa soo socda ma ogi, laakiin shan banaanka joogta, halna waa soo socay, lixay noqonayaan.
Okay, isku hooyo miya?
Afar hooyaa kala dhashay.
Afar hooya, maasha Allah.
Iyo kuwa aan wax dhalin waa jira. Haddii 22 naaga soo guursaday. Marka
Aniga nimanka aa guursada wax maba dhaleyninba, ma fahanta? Barkeedhe aniga ninka ilmaha u dhalay markuu caadada iga dhameeyo banaanka igu soo tuuray.
Adi caadada ma kaa dhamaatay?
Caado ma haysta aniga.
Caadi dhagool xataa ma haysatid?
Ma haysto. Maxay u wadaa caada dhalooga? Takhtara intuu tegay oo wuxuu dhahay caadada lafee u fiican tahay, inaa caado lagaa keeno waaye. Caadadii kaniiniya laysoo siiyey, kaniinigiisaa u cunaay. Waxaan arkay anoo fuuraaye le, waa socdaa le, waa socdaa le. Dhakhtarkii aa u noqday, waxaa dhahay maxaa qaldanaan dhahay, ani cuntadaa iska ilaaliyooyahay. Kuye waxaa waaye kuye kaniinigaa ku sii hooyo hormoona ku jiro. Ee waxaan dhahay weligeed lafaha jajabaanaan dhahay, deerabaan ma rabiyaa dhahay. Naagahan dhiig dhagool ku dhacay markin ayaga dhan inay wada bararsan yihiin, kaniinigaasay cunaano. Waxay u maleeyaan caadada in lagu yaraahayo u maleeyaan caadada in gabar yariis lagu noqonayo u maleeyaan.
Ana waa shiq duqdaalanay. Naag weynaa ka maqla eragaas marka ko aan maqla, ana weligay maqlay, mogtahay?
Hay.
Naag weyn oo adiga waxaa arso 55 sano jirto, waxaa dha walaale caado waaba kuu dhacooda, cunugna ma dhaloodeeda, maxaa qaldan? Kaasay tiri caada dhagoola igu dhacoodo. 3 maalinay joogtaa tiri, way ka baxay. Haddana maalinta ugu horreysa aan maqlay.
Astaqfirullah.
55 jiraan guursaday. Marka ani waxaa aaminsanaa
Bismillah. Maxaa maqaar dhaaxaa soo feedfeeda adigana? 55 jir maqaarka xataa siilka xataa maqaaro ka noqonayo. Bismillahi rahmaani rahiim. Walaahi bilaa siilkan maqaaro ka noqonaya, meelahan xataa maqaaray ka noqonaya. Aad naftirkaaga mixishooyeysa miya?
Qof waxay ahayd fitamiinaad qaadato oo jirkeeda ka adeeg oo nafaqaysan ay ahayd, laakiin qof oo nafaqa darro haysa ma ahayn. Wejigeeda xataa waa nuunuuri jirta, laakiin wejigeeda baby face.
Qof xoogaa is celcelisay ahayd miya?
Ma cirbaday qaadanaysa, Turkiga aadaysa 6da biloodba.
Bismillaahi raxmaan
Adu 1500 wejiga kusoo samay, adu sanadkii adiga ilaa 40,000 ilaa 30,000 oo ku baxaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Tega waa soo hagaajinay. Waxay haystaa marka kaniiniyaal oo wejiga ku bajin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talaa inaa la weynaado waaba la diiday bo.
Abaa weynayaa raba.
Qof kasta waxay rabtaa inay yariis noqoto.
Qof weyni raba yaaba, qof weyni raba ma jiro. Anaa hadda weyni ma rabe. Ceraak ila marka cero yar arko.
War weynaanta waa lagu raaxaystaa. Aniga hadeertaa gabar weyn baan ahay, gabar hore u gabatay baan ahay.
Timahayga marka cero yar ku arko Walaa waa nacaa walaa ilaa cirid maxaa kaa soo jeeda?
Cimrigayga waa ku faraxsanahay. Ma fahamteen?
Feeri, ada hadda ciro ma leedahay?
Ciro horta aan meelahan kama lihi. Laakiin hadda baryahan waxaa umalaynaa meelahan laba xabo camal waa leeyahay, laba xabo, laba xabo camal.
Timaha hadda feega markaa iska furfurta, ciro markaa soo baxee?
Laba xabo camal, ma badno. Ciro ma layga arkaayo.
Okay, habeenkii inaa wax arki weysa ma isku aragtay?
Maxaa dhacay? Wax maba arkaayo bay haddaan kuu sheegayo.
Okay.
Majawaabanahay anaaba kuu sheegay. War aniga aljismu xaadir nafaqo maa fishaa lay dhahaa. Maxaa kaa qaldan adi? Warkayga ma fahmoysid? Aniga fiiri, nafta lay igu jirto, naf bixi weyso, adduunka tegi weysay bis aa igu jirto. Maxaa kaa qaldan? Maayna wax nafaqo eh layguma arko.
Okay, dhabar xanuun ma isku aragtay?
Alxamdulilah, hadeertaan waa fiicnaado. Laa ilaa saan ordaay miya arkin miya? Ma arkin.
Okay.
Sugoo ku tusinaa saan ordaay.
Jilba Jilbaha.
War sug, sug, sug. Dhabar xanuunkuye, dhabar xanuun goormee noogu dambeysa annaga? Maxaa qaldan? Aaw duqda daala.
Waa buurinta.
Indhaha waa dareemaya.
Ninka dhan.
Goormaa iigu dambeysa dhabar xanuun? Bisinkiye.
Ilaaha iga bixiye day.
Uma baahnid inaad dadkoo dhan raaligeliso. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad naftaada raaligeliso, inaad samayso waxay naftaadu farxad iyo xasilooni ku dareemayso oo keliya ayaad u baahan tahay. Haddaad is tiraahdo dadkoo dhan raaligeli,
Maxaa kaa qaldan? Aniga waa ordayaa hadeertaane.
Igu soo celi, igu soo celi.
Fiiriday.